Qaar ka mid a maamulka iyo bulshada degmada Xudur ayaa hambalyo u diray ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, oo maalinimadii shalay cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen golaha shacabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid a bulshada iyo maamulka oo aan mikrofoonka la dhex qaaday ayaa ka warbixiyey sida ay u soo dhoweynayaan, hambaleen ay uga dirayaan ra-iisul wasaaraha cusub.
Magacay mayl eray mala Abukur Muktaara la ere. Mayba rooge deegaanka Xudura hadda ka sogona, laakiin aragday mayba ha ku barakacay degmada Tiyeeglow, ha ku barakacay. Ma an hambali iyo tahniid an ku dirfaday ra'iisul wasaaraha cusub oo hadda aragday golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ansaxiyeen. Mayba laha aragday eed iyo eeda taageero buuta ansiyaan golaha shacabkana sidii oo ansaxiyeen kama hadsanyiin. Soomaali geeka mimbaahan isqoqobsi, mayba ambaahantaa samata bihinga ambaahanta, may mbaahantaa Soomaali geeka ini odow odow alataa odow jeela ku dhiisiyo ambaahanta. Madaxweynaha Soomaaliya iyo baarlamaanjey iyo ra'iisul wasaaraha dal cusub oo hadda la ansaxiibe yoo dhan taageero buuta iyo tahniida andire.
Maxamed Abdiraxmaan Maxamed Alere, gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Xudur ahaa. Ra-iisul wasaaraha shalay la ansixiyey eed eeda handhawaayan. Baarlamaanka Soomaaliya oo wakiilka Soomaaliya ee sida aglabiyada le ansixiyeen oon eed eedan kama hasanyin. Kii dalkan arday meelaha tirow ku qaaday meel faylijay aliika weele.
Kaltumay maad mursalaliye reer Hudur way imbiyen malafaayo imbiyen kuna horta dadka dawladda eedan jeelaana anu bareeradayn way waa soo dhawaan wanaagsan. Ra'iisul wasaaraha cusub oo hadta maaranayna haneen magacaawi gacmo furangaha ka dhawaayana sidii una owlba dad han dhawaayan isu ku darangna isuna han dhawaayan wal oo ku halaamale wadinshayaa ma aragnayaa kula qiib qaadadaana sida sharafta leh owlba una dad ang la shaqeeyana isu ku darangle haddana ang la shaqeeyana. Haddii Ilaahay raalli ka nagda, hadhawaaw hadhawaaw, ma aragnay ra'iisul wasaariyow hadhawaaw.
Magacay leeraw Aliyow Kareeraw Maad Abdaleeraw, reer Hudur ee degan xaafadda Moorigaabey. Ra'iisul wasaarihii shalay la magacaabay walin argay ra'iisul wasaare eed iyo eed lin halan dhawaayaw dadweynaha degmada Xudur eed han dhawaayaan oo linka talagalay intii waqti horeba la suubisaa daraadii aqabad yar dhiidii atantii inta ka laha ku daay on oo reer Xudur wali 100% taageersanaa ra'iisul wasaaraha hata la magacaabay.
Ra-iisul wasaarahana may eed saaxiib dhow lahaaye maamulka degmada Xudur. Runtii madii maamulka la dhisay baadisheenan la shaqeeyay isa dhow soo kula shaqeeyay barnaamijka UNJPLG, technical advisor amay ku hay ILO. Mashaariic badan aan wada fulin degmada Xudur. Ka Cabdirasaaq isaag ahaan runtii iyadaan iskula shaqaynay dhinacan howlaha guud iyo dhisid iyo leeyahay infrastructure kan dhowr wadis la dhisnay, mashaariic badan oo iskuulka jiro, meelo oo dowladda oo matalan municipality hall iyo suuqyo cusub iyo solar badan deegaankan ka sameey wal badan kana nagadi. Reer Xudur dhan saaxiibo leeyi gorodayaan iyadana handhawaayaan wala ku faraxsanyiin.
Haweensan weynaha sanoo liire Bakool rooga Xudur, Maxamed Xuseen Rooble madax shalay la dooraday ra'iisul wasaaragii raacasagna ogolna aan xambalyeeyana 100% reer Xudur hoobeena eedaan ka xambalyeeyaan.
Mid Mursal Liibaan lere maga maga dheere Madini dadka oo Xudurka noolaa buu ahaa odayaalka magaalada kumadaha. Taas tan kale ra-iisul wasaaraha oo shalay may buu ahaa baarlamaanka ansayay unoona taageersagna, laakiin may leerahay inkastoo kii hor hanuun fadaani una, laakiin may leerahay kii hata may buu lahaa dooradina walba may buu ahaa walqabadiyo fiiriyaan un walqabadii hoba may leerahay walqabadii faylahaada garab surmaana.
Magacay Luula Ibraahim Madsheega leere, degana gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Ee dowladda federaalka Soomaaliya may ku codsadaan sida sharafta leh ra'iisul wasaaraha lahanka dhawaaqi, gaar ahaan unoo reer gobolka Bakool ena mayba kusii codsadaan inta si degdeg eh waa baneenka koy dhibaatada gobolka Bakool una eednayn saamayt oo una meel xeree una ka jarna, maadaama Xasan Cali Khayre intaasoo jeernayn kooy walbadan belidkan baahadiisa isu ku bedeli. Haddana may ku codsadaan ra'iisul wasaaraha cusub gacan fur uun haka dhawaayane intuus gobolka Bakool kaalinta koowaad isu ku qaado.
Hambalyo ra'iisul wasaare, hadhawaaw yalena. Ra'yigayna mayu ahaa masanhayna maxad elin lay uneen Madaxweynaha Soomaaliya yaha huli ra-iisul wasaarahan, ra-iisul wasaarihii hore usaha huli way wahaa lan eed iyo eed shago badan gobad yahay. Lankan dembena wayba eed iyeedan rajeeyana inay shago tii ku badan gobada doona, maadaama waqtiga usuga hataa ka aadina eedan gaabanyi. Wayba rajeeyana inay waqtigan gaaban taariikh fayla dhaafa doona, dhanka amniga walku qobada doona oo horumarka walku qobada doona oo doorashada iyo waqtiga hasaasiga usaha ka aadayna eed iyeedan ku faa'iidaysado doono ya rajeeyana.
Abdullaahi Nuurow Salaad oo ee reer Bakool, khaasatan reer Hudur, ra-iisul wasaaraha madaxweynaha magacaabina maybaban aragaane unsafaylan aragaana Maxamed Xuseen Rooble, weliba lang oo meenaha halsani iyo walyarku hor le Huduranka damboytiyu oo ra-iisul wasaaraha lankaling magacaabay use ona ku fuli mashaariic oo hay-ado inta ku fuli lan Hudurna kasaw lan ununa kasaano. Maasha Allah, hambalyo hadhawaawa.